Naagtaani raggii soo qabi jiray waxay ka dhigi jirtay ice cream. Hodana, maxaa ka wadaa ice cream? Ice creamkan oo caadiga maxaa jalaatada oo aa cuno ya amaa lagaa maqlaa jalaata danbaa cunaa. Talo ani maan deyn karaa jalaata? Ilaahay baa runta jecele. Warba raggiyaa jalaata laga dhigi wayaa zamankani. Soo baxaan aragna qisada yab.
In Vienna. The bodies were found in June 2011. She shot her then ex husband in 2008, dismembered his body, froze it, and then sealed it in cement in the basement. 2 years later, she did the same with her boyfriend after a stormy relationship.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, wana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawateen daawanaysaan waa channelkaad iga barateen, Walaashiin Hodan Online. Haddaad nagu cusubtay, soo dhow, gacmo furan, subscribe badan iska saara, free mahano, saar subscribe, siina share garay, family asxaabtaada la wadaagsa uga mid noqdaan Hodan Family. Wixii su-aal ama tala aad igu dirsanaysa qaybta commentiga igu reeb. Siina share garay, family asxaabtaada la wadaagsa uga mid noqdaan familigeena quruxda badan leh. Waa codsi, please share garay, please sii share garay. Saad hore oo dhacayara videogaad kusoo aragteen, naagtani raggeed waxay ka dhigi jirtay ice cream. Yaabaa naagtan? Yaa idinku dheeraynin, hanoo bilaabato. Naagtan magaceed waxaa la yidhahdaa Estibalis Carnosa. Magaceedaaba aragbada ku dhifsatane, Estibalis Carnosa. Estibalis Carnosa waxay dhalatay 1978-dii markay taariikhdu ahayd. Waxay ku dhalatay dalka Spain. Kadib Spain, dalka Spain markay ku dhalatay, ayadoo yar oo 4 jir ku dhawaad ah ayay, yani ayadoo hooyadeed iyo aabaheed kasoo guureen Spain, waxay usoo guureen dalkaasi Jarmalka. Jarmanka ayay kusoo barbaartay, wax ku baratay, jaamacad ugaga baxday. Kadib waxay baratay nin magaciisa la odhan jiray Holger. Holger sawirkiisa waa ujeed, inkastoo indhaha loo qariyo, bada miskiinka bagaaba loo qariy. Holger 31 sano jir ayuu ahaay ay baratay, ayadan dhowr 20 jir ay ahayd markaasa la sheegayo. Sida la sheegayo, jaceyl de saas u weyn oo ma jirin, oo bas dee qof ay dhowr bilood isbarteen ayay ahayd. Kadibna dee aan ku guursadu yiri, okay, iska tiri, way guursatay. Laakiin sababta ra-iisiga keenay naagta inay guursataaba waxay tahay, waxay aada u jecleyd inay noqoto hooyo. Dee hooyanimo, inay gabadha hooyo noqotona, taas waa dreamka hooyo waliba ay leedahay, amase gabar walba waxay jeceshay inay hooyo noqoto. Taas anima u diidan. Almuhim, waxay jecleed naagtani inay noqoto hooyo. Sababta ra-iisiga ay mar waliba u guursanaysaa waxay ahayd hooyanimadaasi. Holger marka sida la sheegayo wuxuu ahaa nin iska lazy ah, kaslaan ah, activity badan sameyneynin, shaqaysanaynin, dowladda waxay siisa uun cunaayo ayuu ahay. Kadib marar badan ayay iskugu dhaceen sababta oo ilmaha ay ku tiri, dawar inaadeer macaan, aan waxaan kuu guursa inaan ilmo dhalo waaye, maxaa rabtaa? Markaasuu ku yidhi, maya, aniga ma rabi inaan ilmo dhalo. Markaas ku tiri, okay, ma rabtid maho ahaa, ifur, ma wada joogin aniyaadi. Markaasuu fekeray, wuxuu ku yidhi, okay, ilmo waa dhaleena, laakiin hal shardi ayaan wataa. Markaas ku tiri, maxaa waay shardiga? Wuxuu ku yidhi, dalkan Jarmalka oon ku noolnahay aan ka tagno, waxaan u guuraynaa Vienna. Maanta qisadan waxay ka dhacday Vienna. Ma ogi Vienna inay dad iga daawdo. Ilmaadeerayaalo, maanta marti baa idiin nahay. So markaan u jiro qof Vienna naga daawanayo, dee soo dhaweeya, laandheera iska dhiga sida reer Americo. Okay, almuhim, Vienna ayay usoo guurtay. Intaasoo dhan waxay u sameynaysaa waxa weeyaan si ay riyadeeda ugaaga dhabayso oo ah in ay noqoto hooyo. Ma fahmaysin? Kadib Vienna usoo guureen, Vienna ayay iska deganayeen. Ee ninkii halkii laga rabay inuu isbedelo oo dee activity badan oo sameeyo oo shaqo tago oo dee hawshiisana qabso si meesha ilmo yimaada leen ilmo. Maamo oo darsa ahaan jirnay waxay dhihi jirtay, ilmo iska dhal maahane, waa loo dharfeyta. Astafrilah, noo dambi dhaafo, ceydhan iska dhaafo meeheeno. Ninkii wuxuu bilaabayba game inuu ciyaaro, yacni waaba kasii darayba. Yaa hadal idinku daahin. Markaasay kusoo hadal qaaday, dee inaadeer macaan, haye, waa joognaa meeshaan Vienna, waa deganahay, sidii arabtayna waa kuu yeelay. Muddo 4 bilood ay deganaayeen. Markaas dee adu siduu u maaweelinaya, u maaweelin, u maaweelinayay, naagtii waxay baratay sida loo sameeya ice creamka. Waxay furatay meeshaas yara aa ujeedin oo ice creamka ayay furatay. Ruhantii qisadaani yani dadka qaar ma aaminayo, because aniba markaa arkay bilaawgii ma aamini. So clipya yaryar ayaan soo dhexgelin doonaa oo caddeyn oo ah documentaryga naagta markii la maxkamadeynayo, waxyaabaas waa arki doonta insha Allah.
34-year-old Spanish Mexican woman faces between 20 years and life in prison. On the opening day of her trial in Vienna, Estibaliz Carranza pleaded guilty to killing her ex husband and her ex boyfriend, whose bodies she chopped up and hid in the basement of an ice cream shop she owned.
Almuhim, ice creamka sida loo sameeya soo baratay xariifadii saaxiibteeneed. Inkastay jaamacaday kasoo baxday oo ay baratay businesska, laakiin I don't know reasonkay ugu shaqaysan. Yani qof maanta German jaamacad kasoo baxay oo jaamacad Yurub haysto shahaado jaamacadeed, I don't know reasonka uu u baranayo ice creamka. So marka codad yar haddaa maqashaan maanta, labadayda caruurba waa soo jeedaan, soo ii dulqaata maadaama safaraan ahay. Waxaa rajaynaya inaa ii sabri doontaa, waana mahadsantihiin. Almuhim, macawla waxaa dhici karta inuu ice creamka uu yahay dreamkeeda. Macquul ma macquul u badi. Okay, almuhim, naagti waxay baratay ee sida ice creamka loo sameeyo. Kadib meeshaas yar ee ujeedin, meheradaas ayay furatay, meheradaasay ka shaqaysan jirtay. Marka meherada iyo gurigeedu waa downstairska waa meherada, korna waxa weeyaan ayada gurigeedii. Yacni hadda sarteeda hoos marka shaaraca loo dago ayay ka karaysatay meesha ice creamka ka furatay. Almuhim, naagtii ninkii markay aragtay ninkan inuu ilmo aysan kasoo soconin ayaa waxay ku tiri, "Waxaan rabaa divorce, inaa ifurtid ayaa rabaa." Okay, marxabuu ku yidhi, waa la isfuray. Okay, muhim, labadan qof markay isfureen inay kala guuraan miyay ahayd mise ma ahayn? Bal haa soo dhaha hadday haa tahay, because anaga horta diinaana alxamdulilah daa'iman oo abadan Ilaahay muslim igu dhali aana ku dhiman doona mahaddaas iskale, because anaga yacni alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Kusoo koobaa sheekadayda. Almuhim, way kala tegeen, divorce ayaa dhacay. Waxay ku tiri, "Anu ilmaan rabaa." Asna wuxuu yidhi, "Anu ma rabi ilmo, xilligan diyaar umay." Waxay ku tiri, "Okay, waa kala tegaynaa." Maxkamadii la tegay, waa la isfuray. De markii la isfuray, miyaysan in bagaashta la kala qaato, nin walba boorsadiisa qaato, lagu kala tago? Ninkii Holger wuxuuba soo istaagayba, "Maya, hal gurigaan ku wada noolaan karnaa, why not? Adina shaqayso, gurigaaga geeskaa ka deganaa qolkaaga, ana qolkaygaa deganaanaya, iga deganaa, adina qolkaagaa deganaanaya," bay ku yidhi. Ijaarkana waa kala baxsanaynaa. Ninkan wadkiisu qofku wadwadana gooni waayo moogta, because waxaa la yidhahdaa qabrigu qofku qabriga ma doonta, qabrigu maxaa la yidhahdaa, qabrigu qofkiisa ma doonta, qofku asaa qabrigiisa doonta. Ha, saasaa saxsan, ma fahantay? Wuxuu ku yidhi, "Waa okay," baa layidhi. Sidii baa lagu wada deganaa. Isaga 24/7 gamekaasuu kor taaganaya computerkaasi, ayadana dee naag shaqaysanayso ice creamkii afaar. Almuhim, ya hadal idinku daa, naagtii waxay baratay nin kale. Ninkaas magaciisa ee kale asagana waxaa la odhan jiray Manfred ayaa la yidhahdaa. Ninka kale ee guursatay 48 jir oo ayuu ahaa. Asagana wuxuu ahay nin single ah, yacni 48 jir qof ah oo guursanin. Bismillahi raxmaan raxiim. Almuhim, ninkaas Manfred ma uusan guursanin ahayd, 48 jir ayuu ahay. Asalkiisa sida la sheegayana dadka Mexicaanka ayay ahaayeen. Holger marka gurigii geesi geesaa la kala deganaay. Maalin maalmaha kamida nin kale ayay baratay oo yani kale ayay baratay oo Manfred la yidhahda, 48 jir ayuu ahay ninkaas. Marka asalkiisu wuxuu ahay sa la sheegaya dadkaas oo Amerikaankaas, Latin Amerikaanka ah ayuu ahay, 48 jir uu ahay. Ninkii baratay ballan ayaa la dhigtay, date of course, yani uu casho ayuu, yani maxaa la yidhaha, u casuumay, casho ayuu ku casuumay. Dee naagtii istoostoosiso, roseta gaduuda marsato ayuu arkay saaxiibkeedii hore oo furay oo guriga lagu wada noolaa. Gurigii lagu wada noolaa markuu arkay, isagana sida ay sheegayso ayada game ayuu ciyaaraya bay ahayd. Intuu ifiiriyey buu tiri, oo kor iyo hoostaas iiga fiiriyay buu yidhi, "Adi ma noo haysid miyaan ayaa wax kugu falaya gadaasheeda? Nin na maxaa haysaa xataa ku dhahaya ma jirto, ee orodoo roseetadan caseed marsatay afkaaga kaa foolxumay, orodoo iska tirtir," ayuu igu yidhi bay tiri. Nohaantii bay tiri, maalinkaas waxaa dareemay bay tiri, yacni muraayad qalbigayga inay jabtay oo ah yacni kalsoonida isku qabay halkaa anu istaagsan ayay jabtay bay tiri, oo yacni aadaa uga xumaaday ereygiisa. Way baxday. Holger ninkan hore ee qabi jir marka bastooladu asaga leeyahay oo ruqsadaysan ayaa iyuu haystay ahayd. Way baxday, bastooladiisii ee soo qaaday. Gameka asaga oo ciyaaraya halkaa qadaadka ayay kaga qabatay bastooladii, saddex xabadood ayayna ku dhufatay sida ay sheegayso. Subxaan Allah, dadka qaar waaba shaydaamin anusaan isdhahay. Waxay samaysay, dharkii dhiigga lahaa ayay iska bedeshay, dhar kaloo nadiifa ayay xiratay, makeupkeedii wixii ayay toosisatay, wayba baxday oo waxay u tagtay ninkii kale oo isagana ay guursan doonto, Manfred ayayba u tagtay. Dareemi kartaa, subxaan Allah. Okay, qisadan marka waxay bilaabanaysaa 2008-da, waxayna soo afjarmaysaa 2011-ka ninkan Holger markay dilayso 2008-dii bishii toddobaad ayay ahayd. Almuhim, ninkii kale u tagtay, Manfred ayay u tagtay, way kasoo noqotay, waxay aragtay meydkii sugayo meeshii sii yaala. Waxay ku fikirtay marka inay alcohol soo gado oo yani qamro ay ku kor shubto. I don't know how qamro oo dab u qabsan karta amase I don't know, ma sheegi, because aqoon weli mana rabin aan barto. Almuhim, sa la sheegayo, khamro ayay soo gaday, way ku kor daadisay, kadib dab ayay qabsay. Iyadu wax marka say hadalka u dhigayso, waxay ku fikiraysa amase ay u moodeysay in marka ay ku kor shubtay gubto uu noqonayo dambas ay isku dhamaatay, dambaskan iska daadin doonto. Sida Hindi waxaan dhahay tan filmaan Hindida may badsatay. Almuhim, qaaci marka qolka guriga ka baxaya ayaa dariskia waxay waceen booliska, waxay waceen kuwa itfaa'iyaadka amase dabdemiska ahaa, dabdemis ala dabdemiska ay u wacday. Dabdemiska markay imaadeen ku tiri, "Oh, waxaan wax normal," yani guriga maysan soo gelin, lakiin markii irida loo garaacay furtay, tiri, "Cuntaa karinayay, marka cuntadii anigoo dabka ii saaranta ayaa musqusha galay, sidii uu iga gubtay, cunto weeyaan, waxweynba ma ahan." Sidii nasiib maba aysan soo gelin dabdemiska guriga ee iyadii ay aamineen, way iska baxeen. Sidaa la sheega, naagta maadaama ay marka ay ku takhasustay ice creamka, waxay soo gaday waxyaabaha ice creamka lagu carfiyo iyo ice creamkii naftarkiisa intay samaysay oo ninkaani qayqaybisay. Waa fahmaysa, dad waaweyn. Talaagad ayay soo gashay, sawirkaa ujeedin, gurigeeda undergroundka ayuu ahay oo guryaha hoos ayay ku leeyihin. Americana waa saas, ma ogay Vienna, laakiin aan UK ma ku arag. Almuhim, talaajad oo freezer oo weyn ayay lahayd awalba oo ay ku kaydsan jirtay ice creamka doo business ahaan ay ugu soo, because qof marka ice cream gadayo wuxuu u baahan yahay talaajado. Almuhim, talaajadii taalay ayaa waxay samaysay ninkan intay qayqaybisay, waa fahmaysin, ice creamkii ay samaysay waxweyn ku shubtay, weel weyn ay ku dhex shubtay qofkii qaybihiisii, and then way kasoo gurtay, waxay ku riday talaajadii. Yani ice creamkii ayaa ku dhegay qofkii meydkiisii, Holgerkii, waa fahmaysiin soo maaha? And then waxay ku riday freezerkii, wayna qufushay, freezer kale ayay soo gadatay. Ninkii marka maalinkii ninkan hore la dilayay dateka loogu tagayay oo saaxiibkeed ahaay oo dee ninkii cashadaba u dalbay ahaay, u wacayaan ka wadaa ahaay, ayaa marka xiriirkii lala sii waday. Yani naag wax samaysaba maba ahanba, nolosheeda ayaba hore usii wadataa. Almuhim, yaa hadal idinku daalin walaaladeeda, nolosheeda sii wadatay. Kan dambena Friedman uu ahaa. Friedmankan marka 48 jirka sawirkiisa ah ujeedin, wuxuu ahay nin qayaano badan. Yacni mar ooyo wuxuu arkay notebookeeda. Waad aragteen dadka qaar notebook le, anumaba jecliba notebook, because haddaanba sirteedoo dhan inta ku qoro oo dhumo, soo sirteedii oo dhan lama ogaanay ama dad ay arkaan. Maxaa igeliya notebook? Waryaada aan samaysanina notebook, anuma idinkula tirina. Almuhim, notebookiisa ayay heshay maalinay gurigiisa la joogtay. Notebookiisa marka wuxuu ku qoray ahayd naagta dreamkiisa, because qof waliba oo human being ah wuxuu leeyahay qofuu ku riyoonayo inuu guursado. Yacni nin saas eh, nin dheer, nin gaaban, nin lafuweyn, nin timiisu shaarukhaan yihiin. Yacni naag hadda gabdhaha idaawada, gabdho waad garanaysiin dreamka ninkiina, soo maha? Anina waa garanaya dabcan, ma fahanteen? Laandheernimo waaba shiixa. War bal gabdho, hadda su-aashaas gabdhaha weydiina. Gabdho, adiga hadda daawada idaawanaya, haddii aad lagu qabo nin, yacni ninkaagii dreamka ahaay mid u dhow, ilan dee waxaan inta ku fakerayno macquul maahan oo annaga ragga ma samaysan, Ilaahay baa sameeyey. Yani at least mid u dhow ma hesheen? Gabdha, idinkana dreamka ma leedihiin oo yacni nin saan ah, ama cad ama maariin ah ama chocolate ah ama timo bis ah leh ama bidaar leh ama calool leh ama six pack ah? Dreamkiina maxaa hadday tahay? Yani muhiima inaad dreamkiina soo sheegta, laakiin bal ha hadday tahay haa soo qora. Ani waa lahaay, alxamdulilah, ma fahantiin? Dee waydinkaas waa laandheeranimo. Marka almuhim, waxa markaas ayaa lagu yidhi, "Okay, see ku guursatay?" Markaasuu igu yidhi, bay tiri, "Anaa ku yidhi i guurso, anaa iyadaa isbandhigto ku tiri i guurso walaalkayga kheyr Allah ku siiya. Wiiga ogolaaday, laakiin waxaan ku sharad ugaga dhigay," tiri, "ugu yaraan hal sano, sanadka ugu horeeya ayaa fursad ku siinaya ee ilmo aan dhalno." Markaasuu igu yidhi, "Okay, waa ka fikiri doonaa, waxaas waxweyn maahan, waa ka heshin karta ninaad guursanaysidoo jaceyl yarna iska jiro, basiid ah," yani jaceyl basiid ay ku tilmaamtay ayada uu jirana ma ka diidaysa. Almuhim, waa la isguursaday. Markay isqabeen 10 bilood ku dhawaad ayay ku tiri, dee Hayehe, aaway ilmo? Wax ma soo wadid adiga. Markaasuu ku yidhi, "Walaasheedii, soo dhowo, aniga ma rabi inaan aaba noqdo, ma rabi inaan ilmo dhalo. Weliba adiga isbesuu ugu tilmaama, adiga ma rabi inaan ilma kaa dhalo, because dreamkaygii, dream girlkeydii ma tihid, amase naagta ku fikiraya inaan guursado nolosheeda dhammaanteed ma tihid, umana ekid." Waa soo hadalka ugu dhigay, "Umana ekid," ayuu ku yiri. Ee haddaad isaan igula noolaanaysid kheyr, haddii kalena waan kala tegaynaa oo aniga ma kula sii noolaanay, mana ku rabi. Waa u dejiyey bay tiri, "Dhib ma lahan, okay, no problem, waa iska heshiin doonaa, waxbeyn ma ahan." 2011-kii ayaa lasoo gaaray. Marka ninkii horena haddaa xasuustaan, July 2008-dii ayay dishay. 2012-kii, 2011-kii Valentineka habeenkii ayay dee dhar gadgaduuda xiratay, af gaduudan, dhar gaduudan, afaara wada gaduudan. Waxay rabtay de marka ninka inay shukaamiso oo ay dee ka dhamaysato inay ilmo ay dhalaan. Almuhim, ninkii cashadii loo diyaar markuu guriga kasoo galay bay tiri, intuu kori hoose iga fiiriyey ayuu iska galay bay tiri qolkiisa, wuuna iska seexday. Qolkii aan uga daba imaaday tiri, waxaan isku dayay inaan yacni raaligeli amase aan sasabo, uu i ignore gareeyay tiri, amase uu iska keefageeyey. Markaasuu igu yidhi, "Ha try gareyne, aniga ma rabi inaan ilmo dhalay." Okay baan ku yidhi bay tiri. Halkii aan taagnaa un baan madaxa dhulka dhigay, asaguna wuu iiga sii jeeday tiri. Waan jiifay, waxaan kusoo kacay bay tiri quuradiisa, asoo quurina. Hayehe, ragga quuriyo, god god biyihiinu god idin maxaa le godkiinu biyo idinkugu soo galay. Walaalayaal, iska soo daaway geeda, waa la iska soo daawaya. Almuhim, anoo jiifa ayaan kusoo toosay bay tiri quuradiisa wuu quurinayay. Aadaana nervous u noqday tiri, because ilmanuu iga diiday, intaasoo sano oo noloshayda ayuu qaatay, wuuna been ii sheegay, xaqna muu lahanay taagantahay saaxiibteen inuu been ii sheegay. Almuhim, waxay haysatay bastooladii ninkii hore, way soo qaaday, waa isku dhamaatay, way kaga takhalustay asoo jiifaya oo quurinaya maskiinka. Sidii kii hore ayaa loo qaarajiyey, waa la qayqaybiyey, waa la afaareeyey, ice creamkia lagu daray asagana. Weliba yacni ice creamka ay gadaysay, websiteyada qaar waxay sheegayaan in ay ku dari jirtay ice creamka hilibka labada rag ee hore. Labo hamburger oo hilib ah aan saas aan uga caagay, ice creamna haddaa uga caago, de berina milkshake aan soo helo, baahinaan u dhimanay rabaan gaaladaani. Almuhim, way ku dari jirtay. Almuhim, sidii ninkii hore ayay u qayqaybisay, ice cream ay ku dhex riday. Marka ice creamkan waxay ku shubaysaa weel weyn ayaan ku shubaabay tiri. Kadib jirhkii ninka aan qayqaybay ayaan ku dhex daadisa. Annaga hadda marka maraqa aan karsanayno, hilibkii oo noo qayqaybsan, naloo habeeyey, yani neefkii aan ku shubno, dee waa fahmaysiin, ayay usqaaday. Kadib baca ayay ku xirxiraysaa, waxay ku dhex ridaysaa freezerka. Waxay ag dhigtay saaxiibkii Holder, Holger iyo asagiiba waxay noqdeen daris, ay saas ku noqdeen. Ninkan marka ila xisaabtan waxay dishay ee heesaa idinsoo sheegay 2011-kii February habeenkii 2010-kii, waa sorry, labada kun intay iigu qoran tahay, 2010-kii habeenkii Valentineka ayay ahayd. Waxay guursatay nin kale. Kii dambe markii Manfred markii ay dishay kadib, 3 bilood kadibba nin kale oo Ronald la yidhaahdo ayayba baratay oo ka gadan jiray, sida ay ayadaba u sheegtay hadalka amase hadalka u dhigtay, ice creamka ayuu ka gadan jiray ahayd. Way jeclaatay run ahaantiisay tiri, inta rageen soo guursaday tiri, waa ninka keliya een farxad la dareemay, yani agtiisa aan ku farxad, yani agtiisa aan farxad ku dareemay. Almuhim, sidii ayay Ronald u guursatay 2011-kii. Markii taariikhdu ahayd 2011-kii December 27-keedii ayaa naagtan la qabtay. See loo qabtay? Waay hodanay. Waxaa loo qabtay sarta ay deganeyd ayaa waxaa ka halaabay kahrabada amase korontada ayaa ka halaabday. Andan gurigeeda, maadaama oo qeybtan ayada u ah maqaasiinka oo ay ku samaysanaysa ice creamka, ayaa waxaa ku yaala motorada oo korontada. So maalin maalmaha kamid ah, ayada oo maqan oo waxay ku maqneyd dhakhtar oo loo sheegay inay xaamila tahay, oo dhakhtarkii tagtay oo faraxsan oo kasoo laabatay, ayaa waxay iska hor yimaadeen booliskii oo ayada raadinaya. Yacni waxay dhibkaasoo dhan usoo martayba waqti badan, saacado yar ayay ku faraxsanay inay xaamila finally noqotay, Ilaahay awlaad siiyey. Downstairska marka dadka cimaarada sartay degneed, dabcan mas-uulka ka ayaa muftaaxa haaye. Markay tegeen, galeen dadka oo korontada hagaajiyo, ay arkeen meydad oo ama laf Faaro arkeen, booliska loo wacay. Waxaa la ogaa naagtan inay waxaan ka dambayso freezerkii qasab lagu jabiyey. Markii la qaaday, isla markiiba, raaliqda clipka waa dheer, isla markiiba way qaratay sida ay wax u jireen, wax ay inkirtay ma lahan. Dabcan isla markiiba waxaa lagu xawilay doctoorka oo maskaxda hadday waalan tahay. Waxay soo sheegeen inay 100% naagtani maskaxdeedu taam ay tahay. Waxaa kaloo loo diray doctor nafsi. Doctor nafsiga ayaa weliba wuxuu ka digay in naagtani loo naxariiso, because dad baa markaas difaacaya oo dhahaya, shacabka ka mid ah, naagtan waxay dhibkan oo dhan u martay waxa weeyaan in ay noqoto hooyo. Markaas dhakhtarku taqriirka wuxuu ku qoray yaysan idin naxariis gashanin, because naagtan wax walba kaskeeda oo jooga ayay samaysay. Almuhim, ilmaheedu waxay dhashay 2012-kii, bishii saddexaad ayay dhashay, jeelka dhexdeeda ayayna ku dhashay, waana la maxkamaday. Waxaa lagu xukmiyay dabcan jail for life, rafcaan xataa ma qaadan karto. Jeelka gudaheeda ayadoo ku jirta buug ayay soo qortay. Buugga shaashada ayaad uga jeedin, oo ay kusoo bandhigaysa qisadeedii, siday ragga u dili jirtay. Indha adkaa bala ku dhibsatay. Lacagta ay ka hesho buuggaasna waxay u qortay ay u xawishaa wiilkeeda yar ee dhashay. Wiil ayuu noqday. Ninkii ay ilmahaas u dhashay dambena kama uusan harin ee ayadoo jeelka ku jirta ayuu gursa. Wuxuu yiri, maadeerayaalo ya waa jecla, waxaan yidhi kana ice cream in laga dhiga muu rabaa. Almuhim, I hope bal qisada in idin cajibsa. Raali noqdo, waa clipka ugu dheeraa channelkayga aan soo dhiga kan, laakiin qisadaa dheereed. Bal wixii ra'yigiina commentiga igula soo wadaag. Waana walaashay intaan ka kulman, waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah.